Odaygu xoogaa halkaa waxbaa ka sii siibanaya. Waxaan ma maqlaya isagoo la caytamaya ninka la yidhaahdo Ayuub. Ayuub baa saa yidhi, meel xalaal kuma dhalan, kaasaa fulaan bala bala bala. Hadal ra-iisul wasaare maaha. Ra-iisul wasaare, kursigan xoogaa waa ku dambowday, buuskaagi maaha. Xoogaa waxaan ku odhan lahaa niyo hawshaa iska ururi. Arrin baan rabaa xoogaa aan ila yaab ila noqoto fajiciso, bahda dhaqanku haddii ay dhegeystaanna aan rabo inay bal fikirkooda iyaguna wixii ay ka qabaan falaanqeeyaan. Arrintaasi waxay tahay reerka Laasacaana dega iyo Ari Caddeeye iyo Somaliland waa islaayeen, waa kala guureen, waa islaayeen. Dadku waa la socdaa hadda 4 bilood baa dagaal ka socdaa, tubabarowdaa ka taagan. Muuse dal uusan shaqo ku lahayn buu soo weeraray, wuxuu yidhi khasab baan ku xakumaya. Odagii intaa waa ku ogeyn, laakiin hadda ka daroo dhibi dhal buu keenayo. Wuxuu yidhi nimankii Dhulbahante oo garaadadii leh oo isimadii leh oo waxgaradkii leh oo siyaasigii leh oo beelahoodii xabad saa laysugu lisaayo baan isin u dooranaya. Subxaana Allah, waa arrin aad loola yaabo. Isin baan u caleema saaraya anigoo Somalilaana oo xabad la dhacaya baan Laasacaano rabaa inaan isin u caleema saaro. War bal arrintaa ha la isqabadsiiyo. Anugu arrintaa waa isu keeni waayey, fajiciisay igu noqotay, arrin aan la yaabnaa bay noqotay. Odaygii ma dee ninka xeerarka noocaasa samaynaya reerkii Isaaq masaasay ugu jeedayaan hargii goosaye. War hadduu ninku idinka adkaaday oo culimadii ku socday oo waxgaradkii ku tuntay oo meel walba iskaga dhababcaynayo, ninkii la hadla leeyahay dhafoorka lagu dhifto, oo ninkii waxaa waa khaldanta yidhahda koorad dhibiya lala dhaco oo iska doobinayo, war dee saa ha ugu jeedinina, ha dhuminina, bah baa tihiine. Waxaan odhan lahaa bahdaa ninkaa ha la qabto, ninkaasi waa qabad. Ninka bal horta hala baaro, caafimaad ahaantiisa hala eego. Anugu waxaan soo jeedin lahaa ninka bahda inta ah oo tolka xigtada u xigtaa odaga horta bal inay ogaadaan xaaladiisu say tahay. Ninka uu leeyahay isim baan u dooranaya waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Laascaano u dhashay, waa ninaan Hargeysa shaqo ku lahayn. Annagoo Hargeysaa baanu intaanu meel ku dejinno, hodheel ku dejinno, annagaa isin u dooranayna. Haddee annagaa nama matele, waa isin reer waqooyi weeye. Haddaa Habar Yoonis iyo ka dhigayso adugu halkaa hoggaan uga dhigayso, aday kuu taal, laakiin annaga waxna soo gala maaha. Isimadii qayba Xamar bay joogaan, qayba waddankii bay joogaan. Waa nimankaa dalkoodii haysta, waa nimankaa nidaamka doonaya, waa nimankaa lagu soo duulay, waa nimankaa laga gardaran yahay, waa nimankaa weli cid wax ka qabtala. Haddii laba nin oo nin iska soconaya intuu nin u yimaado nin ul iyo feer ku bilaabo, oo ninka usha lagu bilaabaya oo kursi iskaga fadhiyo, kan kalena taagan yahay oo dhebi ku boobayo, ma ninka ninka ka qabtaba mise waa kala qabta? Waa ninka ninka ka qabta. Muuse dalka ha laga qabto, Soomaalida Muuse ha laga qabto. Ninkii wuxuu yidhaha war jecloy Muuse waa ka aha. Gabay abwaan mar dhexdaasa iyey oo habaabaan rabaa inaan soo qaato. Wuxuu yidhi isimadu go'aan bay rideen gudasho ciideed, golaaftan iyo faanka waa soo gadaal maray. Gooja Cadde waa ceeb inay gabanna joogaane ha ku gubato laga gacan waa reero gurigood. Halkaasay maanta taagan tahay. Odaygiioo Hargeysa isin ku dooranaya, ciidankiioo dadkii xabad la dhacaya, magaaladiioo la duqeynayo gantaal lagu wado. Wariyo waxaan is idhi nimanka artiha dul badana. Muuse intaasaan odhanaya. Arrin kale aan raacinayaayo waa ka daroo dibi dhal. Xildhibaana halkan jooga oo beesha reer Hargeysa oo Somaliland oo matalaya federaal. Ninku hadduu federaal joogo waa Soomaali oo dhan Buu xilka u hayaa. Nimankii waxay leeyihiin Somaliland waa laga gardaran yahay, Somaliland baa saxan, dadka inay madfac la dhacdo weeye, dadka inay xabad dhafoorka kaga dhifato weeye. Iyagu waxay sheeganayaan xildhibaano Soomaaliyeed, madaxtooyaday fadhiyaan, wasaaradahay fadhiyaan, wasiira weeye, xildhibaano weeye. War dowladda federaalka dul badana iyadu. Haddii ninkii adigu mas-uulka ahaa oo waxu dhiibatay waxaa ku hadlaayo dadka uu leeyahay hala laayan oo aada matashaan, federaalku matelaan, anigu labadaa waxaan rabaa in la isqabadsiiyo. Waxaan odhan lahaa nimanka xasaanaddana dhulka ha laga dhigo, guriga ay u qaylinayaanna ha aadeen. Waa siday ku habboonayd wey. Haddaan kiis loo raacin waaba criminal, waa dembi. Ninka carruur yaryar le hala laayo waa ku saxan yahay Muuse inuu gantaal la dhaco oo xildhibaan sheeganaya. Waa arrin aada u liidata. Arrintaa nimankaasi dhowr jeer bay ku soo celceliyeen, dhowr jeer bay wararkaas soo geliyeen miidiyaha, dhowr jeer bay meelo badan kaga hadleen. Xataa niman meelo kale oo ay ka dhecdhaceen oo waddooyin kale oo ay marmareen waanu ognahay. Sidaanu ognahay waxu sheegi mayno, laakiin waxaanu leenahay haddii inaan ka tanaasulin sidaa wuxuu wadaan ba waxaa laydinla wadaya. Iyaga intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Laasacaano Xasanow, isimadii waa kula joogaan, waa wada hadasheen, madaxweynihii baa tahay, ra-iisul wasaaraha waxba odhan mayno. Ra-iisul wasaaraha iyo hadda hadalladii waxaa la isla soo qaataa feker ahaan, nin baa dhiiqa galay oo meel wasakha seexday iyo nin baa saa yeelay iyo dad baa bini aadan noqonaya iyo hadalladii tii toobtoo kale nin mas-uuliya inuu ku hadlo ma habboona. Odaygu xoogaa halkaa waxbaa ka sii siibanaya. Waxaa ma maqlaya isagoo la caytamaya ninka la yidhaahdo Ayuub. Ayuub baa saa yidhi, meel xalaal kuma dhalan, kaasaa fulaan bala bala bala. Hadal ra-iisul wasaare maaha. Ra-iisul wasaare kursigan xoogaa waa ku dambowday, buuskaagi maaha. Xoogaa waxaan ku odhan lahaa niyow hawshaa iska ururi, annagaad nagu mateshaa, odayaashaa ku mateshaanahay. Dhowr goor baan kula hadlay, hadalkii dhegahaaga ku dhici maayo. Qoyskii reer ahaanaa ka soo jeeday, nin fiican bay ku arkaan, laakiin nin hallaabay baa tahay. Ninkii wuxuu yidhi hala raacid mooye si kale looma haybsado. Odaga intaasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan madaxweyne waddankaa tahay, isimadii waa kula joogaan, annagu isimadii qayb baanu aragnay, wanaag bay sheeganayaan. Dadkii aanu nimi oo Xamar ugu nimi sharaf iyo wanaag baanu kala kulannay, kana malaynaynaa baa layidhi. Ka hor dhici maayo, wanaaggooda iyo khayrkooda Ilaahay ha u kordhiyo. Saraakiisha Gooja Cadde joogta oo gurmadka u timi oo hiil walaal iyo waxa joogaba, waxaan leeyahay nimankaa Gooja Cadde geesaha ka taagan oo 3da bilood xabadda wiiftadaay intaa ku dhacayso oo ciyaalkii iyo magaaladii ay joogeen ku dhacayso, waxaan leeyahay meesha ama ka taga ama Gooja Cadde banneeya. Ama Gooja Cadde banneeya. Meesha qosol looma iman iyo in geel la yskaga qasho, reere geelood in lagu cuno looma iman. Meesha hiil baa loo yimi, wixii loo yimi dhabaya, calaamadeedu ha muuqato. Nimankaa intaasaan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaali weyney intaa isu timaadaan ducaysta. Wiilkii waa arkayseen geesigii islaamka Turkiga, ninka la yidhaahdo Erdogan, dadkiisi baa doortay, wax ku dooran mayno baa layidhi. Nin Maraykan wato iyo nin kale wato iyo nin shisheeyaa iyo waxqabadka iyo wuxuu leeyihi baa saa loo miisaamay. Caasha wa karaam bahow bay tirahdaa Carabtu, lama bedelo. Waa kaa miiskiisa fadhiya. Hadalkayga waxaan ku soo ururinaya, Soomaali nidaamkan ay ku soconayso, ama maamul goboleed ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waxbaa khaldan. Waxaa khaldana la soxo, waxaa khaldan dib ha loo soxo. Wararkayga inahaasaan ku soo ururinayaa.
Waa caaqil xaquduriro, wuxuu leeyahay: waari mayside waara kaa haro.